Waxaa duleedka magaalada Balligubadle ku nool wiilal dhallinyaro ah oo meel cidla ah oo miyiga ku nool, waxaanay ku jiraan buulal, ma haystaan wax cunto ah, biyo iyo toona. Afartan wiil oo uu mid ahaat maqan yahay, waxaanu xanuunkoodu yahay dhanka maskaxda. Xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, oo xildhibaan arrimaha bulshada ka shaqeeya, ayaa ka waramay xaalada qoyskan iyo waxa ay ku sugan yihiin.
Runtii waxaanu u nimi oo halkaan loogu sheegay saddexdan nin ee aad aragtaan ee ninna silsiladda ku xidhan yahay, labadii kalena aanay waxba dhaamin, oo xaaladooda nololeed ama caafimaad ay aada u liidato. Nimankaasi wax daryeela ma haystaan oo daryeel caafimaad ah. Nimankaasi wax daawo ah ma haystaan oo daawo, waxaan ku yidhi, maskaxiyan dee wax ka tarta ama jismiyan ma haystaan. Cid u keentay oo ma jirto. Iyaga laftigooda cid u shaqaysoo dumari ma jiraan. Iyaga laftigooda isu adeegayo, isu khidmaynaya. Runtii waad garan kartaa saddex nin oo walaala ah oo waalan oo saddexdaa buul ku kala xidhan oo ninba nin u adeegayo oo aan Ilaahay mooye cid kale haysan. Waad garan kartaa xaaladooda caafimaad. Markii maanta naloo sheegay waan soo gaadhnay anigiyo Cabdi Cismaan Diiriye oo ka socda Horn Cable TV. Runtii waxaan ugu nimi annagu in xaaladoodu ay ku sugan yihiin caalamku ogaado, in caalamul islaam laga ogaado, in laga ogaado qof kasta oo wax tari kara. Haba yaraatee waa waqtiga lagu jiraa waa bishii daydo, waa jiilaal halkii ugu xumayd, amnacdii baa lagu jiraa. Waxaynu odhan karnaa qofkii caafimaad qabay ee hanti haystay ayaa tan ka baxa bishan oo kale. Saddex nin oo walaala-ana waad garan kartaa oo aanay Ilaahay mooye cid u maqnayn xaaladdii ku sugan yihiin. Waxaan dhammaan qulquljoogta iyo qurbajoogta iyo inta ka naxaysa iyo cid allaale ciddii kale ee u soo tagaabeyn kartaba waxaan u sheegayaa inay gurmad degdega oo waxaan ku yidhi lagu daryeelo oo xaaladooda caafimaad iyo maskixiyan wax u tara inay u soo gaadhaan. Waa dadkii aadka ugu baahnaa daryeelka. Ma laha hooyo iyo aabbo, labadooduba way dhinteen, way kala horreeyeen. Hooyada dhowaan bay geeriyootay, iyadaa had iyo habeen dadka ugu qayqaylin jirtay, iyaduna meesha way ka baxday. Haba yaraatee cid allaale cid ugu soo dhawaaqda caalamul islaam ama islaamka kale la jooga ma jirto. Ma haystaan weel biyood, mana haystaan waxay raashin ay samaystaan, mana haystaan hoy ay galaan oo buulashaasa u ah, mana haystaan waxay huwadaan, mana haystaan dhar. Kabahoodana waynu aragnaa others. Xaalado aada u qiiro badan oo aada u foolxun ayaanu galabta meesha ugu nimi. Annagu maamul degme ahaan wixii aanu qaban karno si degdeg aan ugu keenayna, hadday noqoto weel biyood iyo hadday noqoto raashinba, insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin rajaynayaa baaqaygan galabta ku aadan saddexdaa nin ee walaala ah ee aadka u jilicsan in dhaqsi loogu soo jawaabo.
Haddaba walaal, Ilaahay dartii u soo caawi. Waa walaalada oo xanuunsanaya oo uu hayo xanuun xagga maskaxda ah oo ku nool meel cidlo ah oo miyiya. Ma haystaan dadaryeela, uma joogo waalid xanaaneeya, ehel kalena uma dhowaa, cid uma maqnaa aan ahayn Ilaahay. Haddaba walaal, Ilaahay dartii u soo caawi. Waa walaalada oo u baahan caawimo, waana laynagu eegayaa. Qofka soo caawiyana aakhire ayuu ka helayaa ajarkaasi.
Waan bakteena. Saddexna adeer waan saddexdeedaa nin adeer waa ku bakteena, ma garanaysa? Waxaad waa doonna ma haysano, maxaa la helayaa?